Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Ra'iisul Wasaaraha xukuumadda, Ra'iisul Wasaare ku-xigeenada, madaxweyneyaalka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, wasiirada iyo xildhibaanada iyo sanatarada dowladda federaalka, wasiirada iyo xildhibaanada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, marti sharafta iyo mas'uuliyiinta iyo siyaasiyiinta magaca leh uu ugu horeeyo madaxweynihii hore ee Hirshabeelle, xisbi weynaha Cadaaladda iyo Wadajir shirweynihiisa koowaad, ergada ka soo qayb gashay, kulligiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, sharafay ii tahay inaan caawa aan joogo shirweynihii xisbiga ururka Cadaaladda iyo Wadajirka. Waxaa kaloo sharaf ii ah caawa inaan qayb ka ahay hoggaanka sare ee ururka, iina bilaabatay himiladii iyo mabaadi'dii saddexdii sane ee uu Madaxweyne Xasan Sheekh madaxweynaha ahaa aan ka wada shaqaynaynay, oo ahayd dalka in la gaarsiiyo dimuqraadiyad, horumar, midnimo iyo wadajir, iyo sidii lagu heli lahaa doorasho dadka Soomaaliyeed oo dhan ay codeeyaan oo doorasho qof iyo cod ah la helo. Sharaf iyo karaamay ii tahay. Runtii caaway aniga ii bilaabatay oo markii iigu horreysay 149 baa i dooratay, laakiin caawa waxaa Ilaahay mahaddiisa ah 2700 soomahin tirada la sheegaayo. Horta ninka ugu dadkii ugu horreeyey oo qof iyo cod lagu doortay baana, oo weliba dad Soomaaliyeed oo xisbi ku jiro oo 1% ama 10 aan ka aqaano ay i doorteen. Sharaf iyo karaamo kale ii tahay. Cid kasta oo i dooratayna aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin. Midnimada iyo cadaaladda iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed yayna hormuud u tahay insha Allah. Intaas kadib markaan u mahad celiyo ergada iyo shirweynaha, runtii waxaan soo wadnay taariikh fiican iyo himilo fiican oo ujeedka ay ahayd inaan dalka meeshuu hadda joogo ma xumo, meel fiican weeye, inaan meel kale oo ka sii fiican aan gaarsiinno mabaadi'da ah yaan qayb ka ahaa, hormuudna ka ahaa. Aniga shakhsiyan ma aaminsani mana qabo si looga guuro wixii hore la soo maray. Dadka cayinaya ma ihi, inay xumaayeenna ma ihi. Waxay sheegaysaa wanaaggii iyo xalaalnimadii aan soo samaynay. Marka qof bini aadan oo iscaayaaya ma ahan ma nihine, wax badan oo qurux badan aan soo marnay, maantana meeshaanaan ku soo gaarnay. Ujeedka annaga waa inaan horay usii soconno oo wax ka sii qurxan aan samayno, hal meelle aan la joogin. Faraska waxa jeedalka loogu dhufto waa inuu xoog u socdo. Marka 20 sano, 22 sano yaan doorasho dadban ku jirnay, aaday u qurux badnayd, dowladnimadaanadaa ku soo noqotay, waa ku caana maalnay. Madaxda hadda joogtay dhashay, madaxdii ka horreysay dhashay, dowladda qor isku dhiibkayday dhashay. Laakiin inaan iska taagnaana ma aha, waa inaan sii gudbinno, dadka Soomaaliyeed jaanis siino, nidaamkii dawliga ahaa iyo dimuqraadiyaddii soo celinno, doorashooyinkii rasmiga ahaa gaarno. Dowladnimada waxay tahay qofbo meel buu geeyaa, meeshaasuu yuu qori isku dhiibkii la sheegaayo ah. Marka sharafay ii tahay ayadana maanta anoo shalay qayb ka ahaa doorashooyinkii dadbanaa, maantana inaan ka mid noqdo doorashooyinkii qof iyo codka ahaa. Sida uu sheegay saaxiibkay Guudlaawe, aniga isagaa isku mid ahoo aniga waxaan dheera weligay urur siyaasadeed mid baan soo maray, waana fiicnaa oo waa lagu faa'iidayoo waxaa la yidhaahaa aaraare urur kale ma gelin.
Weliba aad baan ugu faraxsanahay inaan ka mid ahaa oo aan haddana noolahay oon joogo. Ururka labaad oon gala kan waaye. Kan kaas wuxuu ahaa mid sharaf iyo karaamo keenay. Kanna waxaan rajaynayaa mid Soomaaliya horumar gaarsiiyey inuu noqdo hadduu Ilaahay yidhaaho. Haddii Soomaali haddii nin hadda ka hor aan qaraabo ahayn yaa waxaa la yidhi niman afar nin ah oo qaraabo ahaabaa waxaa la yidhi afar hebel afartaas nin waa isku darsameen. Dadkana marka waa 8 qof waaye. Marka wuxuu yidhi maxaa laga rabaa hadday isku darsameen afartoodii, afarta kalena maa lagu daro. Soomaali qaybo badanay leedahay, mas-uuliyiin badan bay leedahay, siyaasiyiin badanay leedahay. Mabda'aan aan u gudubnay nin kastoo muwaadin ahoo Soomaali ah wuxuu xaq u leeyahay inuu urur samaysto, wuxuu xaq u leeyahay inuu urur siyaasadeed samaysto, wuxuu xaq u leeyahay inuu bulshada dhex galo, wuxuu xaq u leeyahay ajandihiisa iyo siyaasaddiisa inuu soo gudbiyo oo uu sheego. Cid maanta Soomaali ah oo ururadooda iyo siyaasaddooda lagu carqaladaynayo ama lagu caqabadaynayo ma jirto. Isku tagga iyo ummaddan Soomaaliyeed oo ururkan Soomaaliyeed oo dhan yahay ay ku midoobeenna wax weyn waaye. Soomaalida inta kalena labada urur oo kale ha ku midoobeen. Aan u guurno geeddi caano leh. Mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad aa u mahadsantihiin madaxda sharafta leh. Si gooni ah aniga saaxiibadayda waa ka duwanahay, waa la i doortay, dadkii i doortayoo waa mahadsantihiin. Berritana inay i doorataan aan sii rajaynayaa, doorashada inay sii socoto. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.